Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma wuxuu ilaaliyey hankiisii iyo sharafkiisii, mase wuxuu ilaaliyey hankii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Ilaahay noo soo diray. Muddo badan baa dhibaato iyo problem ku jirnay iyo dagaallo sokeeye iyo burbur. Ilaahayna waa qafuur raxiim. 30kii sano ee burburka aan ku jirnay, 5tii sano uu joogay baan ku ilownay qaarkaya, sababtoo ah dee aan weligay ma aragba dowladda Soomaaliyeed.
Dunidaas la kufsatay, baddeenna hadday noqoto, hanti hadday noqoto. Marka Farmaajo waa hogaamiyaha keliya aan helnay. Ilaahay baana noo soo diray. Naf baan u huraynaa, maal baan u huraynaa, mishaarkiigaan ku bixinayaa, ma fahan.
Hogaamiyihii ugu saamaynta badnaa ee shacabka Soomaaliyeed ay si dhaba u jeclaadeen, waana mucjisada Geeska Afrika la odhan karaa. Lama dareensana madaxweynaha hadda la doorto. Sababtuna waxa weeye waa kalgacaylka uu bulshada u gashaday weeye. Waa aamin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa walaaka Cabdi Boodhari iyo barnaamijkeennii arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Waa lama aragtii iyo lama maqashii oo oodaheedii wadataa. Waa mucjisadii Afrika, waa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shacabkii Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan kula kulmay waddanka Faransiiska, gaar ahaan caasimaddiisa Baariis, weliba airportka magaalada. Nimankan dhallinyarada ah qaarkood waxay ka yimaadeen Ustari, qaar waxay ka yimaadeen Beljim, qaarna waxay degan yihiin dalka Faransiiska, ilaa ninka kaamirada duubaya oo la yidhaahdo Mister Yubari. Dhallinyaradan markii aan ku kulannay airportka, tareenkaan soo wada raacnay, train stationkaan imid, waxay yidhahdeen: "Waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed inaanu baaq dirno iyo gurigii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, weliba Xabiibu Malaayiin." Haddii aad ogeydeen, xaaladdii waa isbeddeshay, waxay u bixiyeen Xabiibu Balaayiin. Waxaan rabaa marka dhallinyarada bal inaan weydiiyo. Nimankan aabbayaashood wasiirra ma aha, walaalahood agaasimayaal ma aha, dowladda hore umaysan shaqayn. Waa dhallinyaro dalkii Soomaaliyeed ka soo baxday, waa ubaxii dalka Soomaaliyeed oo maanta qurbo jooga. Waxay ii sheegeen qaarkood in ay mushaharkoodii iska daayeen, dhiigga cad iyo dhiigga casba ay bixinayaan. Waxaan doonayaa arrintaa inaan ila wadaago. Fadlan sii share garaya. Waan waraysanayaa, waa iskaga kin dhexbaxayaa. Ku soo dhowaada barnaamijkana, sii share garaya. Waxaan ku bilaabayaa nin dhalinyaro ah oo Nimcaan la yidhaahdo. Nimcaan, waa ku salaamay, soo dhowow saaxib. Waxaan ku weydiinayaa, nin waxaa tahay nin dhalinyaro ah, waxaan ku kulnay magaalada Baariis, cabaar baynu sheekaysanaynay. Waxaa kugu kalifay iyo jacaylka intaa leeg oo aad u qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad u taagan tahay, iska daa inaad mushahar iyo qarash aad ka hashay, dhiiggaaga iyo naftiinaba inaad u bixisaan, sida uu Asad isaguna iga dhawaatay, sidee kula muuqata? Maxaase kugu dhaliyey? Maxaase keenay inaad ka jeclaatid madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray?
Horta sideedaba annagu haddaan dhalinyaro nahay, maanta waxaanu ku noolnahay waddan qurba aanu ku noolnahay. Waxaan dareensannahay waddamadaanu ku noolnahay horumarka waxa u sababa waa isku tashiga bulshada iyo maaragtay hadduu Ilaahay kuriyo hogaamiyayaasha daacadda ah. Madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka mid yahay waa hogaamiyihii ugu saamaynta badnaa ee shacabka Soomaaliyeed ay si dhaba u jeclaadeen, waana mucjisada Geeska Afrika la odhan karaa. Waa ninka keli haata xataa still Soomaalidu ma dareensanaa geeska, saan aaminsanahay lama dareensana madaxweynaha hadda la doorto. Sababtuna waxa weeye waa kalgacaylka uu bulshada u gashaday weeye. Waa aamin oo wuxuu aaminay waxa weyn hadduu Ilaahay ku roya hantidii ummadda uu xafiday. Wuxuu yimid Soomaaliya oo aan askarigu fayl lahayn. Maanta Soomaaliya askarigu fayl buu leeyahay, dalkii buu dhisay. Waa nin qabloo karaamadda ummadda Soomaaliyeed kor u qaaday. Taasaa waxay keentay intuu quluubteeda uu maaragtay uu hanto. Maantana waxaan diyaar u ahay, iska dhaafe miishaaraad yar oo maaragtay guri wax loogu dhisay, iska dhaafe nafta u hura daraya, waana huri karaa madaxweynaha.
Alashaan wanaagga iyo kalgacaylka iyo ixtiraamka u haysaan keliya taa waxaad ku qadarinaysaa ninkaas ammaanadii uu dhowray iyo dalka Soomaaliyeed iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed Aad iyo aad baa umahadsantay Nimca, waan kugu soo noqonayaa.
Ixtiraamka Ha, nafta iyo dalka siduu dib u soo celiyay, ha.
Ku soo dhawow saaxib, aad baan kugu soo dhaweynayaa. Waa nin dhalinyaro ah oo ka mid ah ragga waxa weeye aan laga weliba dee waa dadka fogaaday ninkan. Waxaan ku weydiinayaa hadalkii oo kooban, maxaad walaalow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aduu maanta dalka Faransiiska jooga, nin dhalinyaro ah, waxba kaa soo gelin dowlad Soomaaliya, aan dowlad Soomaaliyeed arkin, maxaa kugu kalifay inaad jacaylka intaa leeg Farmaajo u qaadid ood madaxweynaha tidhaahdid magaraysaa heerka aad gaartid? Bal maxaa keenay?
Horta Soomaalidu in dheerba waxay u baahnaayeen hogaamiye daacada oo xoolahooda ay ka badbaadaan, oo ciidan dhisa, oo Soomaaliya isku keena, oo dunidaas la kufsatay, baddeenna hadday noqoto, hanti hadday noqoto, dhulkayga hadday noqoto, yacni wax walba Waddanka waa aragtay, wax cid walbaa soo gelaysaa oo waxaad ku samaynaysa, ma fahanti? Marka Farmaajo waa hogaamiyaha keliya aan helnay. Ilaahay baana noo soo diray. Naf baan u huraynaa, maal baan u huraynaa, mishaarkiigaan ku bixinayaa, ma fahanti? Wax walba halkaa anagoo joogna baan xaqiiqada ognahay, ma fahanti saaxib? Soomaalidan kale ee mujidaa iyaguna dhibta ka sheekaynaya oo waxay doonayaan xoolo xaaraana, waxay dhacaan, waxay micnihii waxay rabaan fowdo un in lagu noolaado. Hadda arag dunidan saa u quruxda badan, waa nidaam iyo system iyo kala dambayn. Marka Farmaajo waxaan ku dooranay waa daacad, waa howlkar, waa hogaamiye daacada, waana asagaan u baahanna, asagaana madaxweynahayga ilaa hadda asaga ah.
Oo
Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersanaan, ilaa hadda ma taageersan.
Inuu madaxweynaha yahayna ma ogid?
May, ma aha.
Waxaa weli madaxweyne ku ah Farmaajo. Kaasina waxaa nin dhalinyaro ah oo yidhi ilaa iyo hadda aniga madaxweynahaygu waa Farmaajo.
Farmaajo.
Waxaan ku soo dhawaynayaa Asad oo ah isaguna sidoo kale nin dhalinyaro ah, kusoo noqonaya adigana nin dhalinyaro ah oo isaguna ka mida dhalinyarada taageertay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku howlan.
Naf iyo maal loo huraya.
Waxaa mucjiso ah dhalinyaradii Soomaaliyeed, wiil iyo gabadhba, qof waliba shilinkii uu haystay wuxuu la daba taagan yahay xaggee mariyaa, yaan u diraa, xaggee lagu diraa bay maraysaa. Waa mucjisadii Afrika. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo shacabkiisu guri u dhisay. Kusoo dhawow.
Shalay waxaa dhacday Waa sheekadaa ka dhex gala. Shalay waxaa dhacday, lacag baan rabay inaan diro. Lacagtaan u qoondeeyey taageerada guriga madaxweynaha.
Waay, codka.
Ninkii xawaaladda markaan u tegey, ninku wuxuu ahaa qoladan muxuu ahaay Xasan Sheekh ninka taageersan gurubkiisu ahaa. Waxaan ku yidhi lacagtaan iga dir, lacagta 100 lacag waxay ahayd, adigu sheegi maya cadada, lacag iyo xoogaa yar bay ahayd oo markaan ugu talagalay. Ninka waxay xagge u diraysaa? Waxaan ku idhi akoonnada madaxweynaha loo furay ee loogu talagalay madaxweynaha loogu Ninkii wuxuu yidhi kaa diri maayo.
guriga madaxweynaha lagu taageerayo. Waay.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa meelaha kale ka dirsa kulaha. War maxaa dhacay baan ku yidhi, haba igu soo wadan kulaha. Ninkan sas buu nagu riday haddaan nahay taageerayaasha madaxweynaha Xasan Sheekh. Wuxuu suuquu naga qabsaday kulaha. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Wuxuu ku leeyahay madaxweyne wuu safray, laba jeer buu safar galay, laba maamul goboleed buu tegey, cid og iyo cid ka warhaysa iyo laba qof oo isweydiinaysa wallaahi baana arag buu ku leeyahay. Wax taa beddelkeedii shacabku waxay ka sheekaynayaan Guriga Farmaajo daaqad baa la hagaajiyey, intaasaa soo xarootay, meel heblaayo intaasaa laga diray iyo hebel baa intaa diray.
guriga Farmaajo.
Marka horta niyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Ilaahay noo soo diray. Muddo badan baa dhibaato iyo problem ku jirnay iyo dagaallo sokeeye iyo burbur. Ilaahayna waa qafuur raxiim. Intaas waxay noo ahayd inaan waxa weeye aan cashar ka baranno. Saasay tahay, laakiin ma dhicin oo madaxweynihii ina ka soo saaray 30kii sano ee burburka aan ku jirnay, 5tii sano uu joogay baan ku ilownay qaadkaya, sababtoo ah dee aan weligay ma aragba dowladda Soomaaliyeed.
Sax, haddana saasay tahay waxyaalaha la yaabanahay wey Maxaa quluubtiina dejiyey Farmaajo?
Waxaan aaminsanaa. Maanta waxaan aaminsanaa nin dal leh inaan ahay oo dowlad leh oo ciidan leh oo maanta haddii waxa weeye loo baahdo ciidankaas la howlgelin karo, ma garat? Marka waxa weeye inaa horta Ilahay wax mid noqon waayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Marka waxaa 4ta sano ee soo socotana madaxweynahaasi gurigiisaas marka la habeeyo oo la dhameeyo, 10ka sano ee soo socda waxaad rajaynaysaa inuu Farmaajo dalka madaxweyne
Ilaahay mahadii waxa weeye
Insha Allah, waa isaga.
Haddeerna waxa weeye waxyaabo badan baa soo socda markii guriga la dhameeyo, sidaan xogta ku helay. Markii guriga madaxweynaha la dhameeyo, xisbi weyn baa lagu dhawaaqayaa oo shacabka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin.
Oo xisbu shacab la yidhaahdo.
Oo aysan lahayn dad gaar aysan lahayn.
Oo xisbu shacab la yidhaahdo.
Oo xisbi la yidhaahdo, xisbi shacab. Gurigii shacabkana hadda dhismaha ku socda.
Gurigii shacabka.
Gurigii shacabka dhismaha ku socda. Xisbigiina wuu kusoo xigaa. Marka waxa weeye dadka niyad jabay ee siiri waxa weeye waddanka hadduu gudgalay yaan la rajo dhigin. Badan waa dhamaysaa. 40 sano waa beri isaa dambe way tegaysaa.
Waa dhammaan. Waa tegaysaa. Badan waa dambaysaa.
Badan way dambaysaa. Intaas waa uga baxay.
Waayahay, halkan waxaan wada joognaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad u jeedaan waa ubixii qaranka ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynayaashii berri, waa mustaqbalkii, waa dhalinyaradii Soomaaliyeed, waa xooggii iyo magaraysaay iyo gobonnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa mucjiso ah marka oo ummadda Soomaaliyeed isweydiinaysaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma wuxuu ilaaliyey hankiisii iyo sharafkiisii mase wuxuu ilaaliyey hankii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed? Haddii uu hankiisi iyo sharafkiisa qura ilaashan lahaa, waxay ahaan lahayd wax isaga keliya ku eg, laakiin dadkii Soomaaliyeed waxay ogaadeen inuu ilaaliyey hankoodii iyo sharafkoodii, qabkoodii iyo dadnimadoodii, gobonnimadoodii iyo sharaftoodii inuu dib u soo celiyey. Taasaa waxay keentay inuu noqdo mucjisadii ugu horraysay ee ka dhacda Afrika. Lama arag madaxweyne Afrikaan ah oo shacabkiisii dib intay ugu soo noqdaan ay shilin shilin iska goynayaan, ilaa islaanta caanaha iibinaysa oo ay leedahay xabiibu balaayiinka, Ilaa ciidankii Soomaaliyeed.
ciidankii.
Waxay ku maqaalaa xitaa ciidankii inay mushaharkii iska wada jarayaan oo ay u jarayaan madaxweynaha. Guri baa la dhisaya, lacagta hadda dhowr milyan bay maraysaa.
24 saac, 48 saac bay dhowr milyan ku maraysaa. Marka dadkii iyo dhallinyaradii iyo hooyooyinkii iyo ubadkii iyo kacaankii ummadda Soomaaliyeedba waxay geed dheer iyo geed gaanba u saaran yihiin inay madaxweyne Farmaajo mar labaad soo noqdo.
Cadceedda sacaba ma qarinayso.
Cadceedna saca ma qarisa bay leeyihiin.
Insha Allah.
Anuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan taageeray hal sano markuu xilka joogay.
Waay.
Intii hore waxaan arkayay madaxweynayaashii hore yimid mid kamid a, walow ammaantiisa ay badnaa oo Soomaaliya hore aad u farxay. Farxadda dadkii farxay ee markay maalintii ay farxeen isla markiiba si qalbiga u taageereen umaan ahayn. Markuu hal sano joogay ee dalka Soomaaliya cashuurtiisa waxay meelo kala duwan baa lagu qaadaya. Cashuurta waa la qaaday meelo kala duwan, musuqmaasuq baa ku jiray. Ciidanka mishaarka gacanta laga siinayay. Hogaamiye kooxeedku ee dadka taliyaha ciidanku wuxuu iska qoranayay askar kala duwan oo aan mataqaanaa magac been Mishaarkiisa qaadanayay, mishaarkiisa u qaadanayay.
oo caagileysanay.
Wixii oo dhan waa la kala jiray. Askarigii looma dhexeeyo maanta iyo baalka iyo mataqaanaa iyo mishaarkiisa looma dhexeeyo. Looma dhexeeyo. Waxa weeyaan haddii Ilaahay kuu roon yahay, dalka maanta cashuurtiisa isku meel bay kusoo hirtaa. Askarigu maanta fayl buu leeyahay, waa la yaqaanaa askarigu meesha ka howlgalay.
Miisaaniyadda.
Miisaaniyadiisa wixiisa waa la yaqaanaa. Shalay toole dalku waxaa isma lahayn, askarigana hadduuna fayl lahayn waddanku waddan Arrimaha dibadda.
Siyaasadda xitaa arrimaha dibadda waa ku bahdilnay.
Waan ku bahdilnay.
Laakiin maanta laguma soo dhacayo.
Waxyaaba naga qasan maaha, arrimaha gudahan bay naga qasan maahane. Absolute ninkaasi qabkii iyo sharafkii iyo hankii ummadda Soomaaliyeed buu ilaaliyay, waana sababta uu qalbiyada ummadda Soomaaliyeed
War bal ha lagu weyri.
Adaa ku haystee.
War bal ha Ku soco.
Adaa ku haystee. Sheekooyinka yaab kale ugu dhacay waxaa ka mid ah habeenkii doorashada ay dhicisay. Banaankaan fadhiya, waa tirinaya buugga qalinka wareegii saddexaad. Markii Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh baatay, war telefoonku waan dimay, hadda waan iska xiray, waa aamini waayey.
Waay.
Roob baa wallahi ugu da'ay iyo billahi tallahi roob baa da'ay. Banaan baan fadhiyay.
Mana ogeyn.
Marka nin guriga ila degan oo gudaha ku jira tirinayay baa waxa jiray, bal ninkii Asad soo fiiri. Bas roob baan dhex fadhiyaa, waa qoyi. War Asad, maxaa ku helay? Maxaa helay baan ku roobku war ma ogeyn baan ku roob kana sheegay. Waxaan lahaa ilaahu riiga dhig. Haddana waxaan isleeyahay waa riyoonaysaayo, waxaa laga yaabaa beri inaad soo kacdo madaxweynuhu guulaystay. Subaxdii markaan soo kacay weli Xasan Sheekh baan arkaa, weli yaa Ilaahay yaqaan.
Waa soo
Waxaas dhan waxaa ku yidhi nin waddankiisa la billiqaysayba oo waxa weeye madaxweynihii baa laga hiiliyey oo cadaalad daraa dhacday oo waxa weeyaan ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ba hankoodii iyo qabkoodii baa jabay, ma fahanti? Marka waxa weeye han baan lahayn, han aniga haddan kula hadlaya hankii baan hankii haa inaan noqdaan ba rabay hadda, laakiin noqosho ma jirto.
Hankaagii baa kor soo May yaa la rajo, yaa la rajo dhigin.
Yaa la rajo.
Ha rajo dhigina.
Mana rajo dhigin, laakiin waxa weeyaan dee waxaan galnay ayaamo mugdiyaan galnay.
May insha Allah.
Ayaamo mugdiyaan.
Ayaamo mugdiyaan galnay.
Ninkaan waxa weeye hadda tan wuxuu sameeyey hadda waa arkaaba lacagtii waddanka sharci darrada lagu soo geliyey waa suuqa lagu kala waa la kala Soomaaliya dhan baa arkaysa, ma fahanti?
Markiiba waa la kala Waa musuqmaasuqa dhacay.
Qaadkii baa la sii daayay oo Kenya, ma fahanti? Oo ubadkii baa waxa weeyaan isheeg aniga wax la daawan kara miyaan.
Waxaan leeyahay dadkan ka soo horjeeda gurigan loo dhisay madaxweynaha ee taageeraha shacabka, horta waxaan waa wax shacabka ka yimid, wax ka yimid madaxweynaha ma aha.
Wax ololaana ma aha, campaign ma aha.
Dadkan abaaraha ku campaign garaynayana, abaaruhu abaaro shalay yimid maaha, abaaruhu labadii sano 3 sano u dambeysay way jireen.
Maya, waxayba samayn karaan qofku gacantana abaarta ka dhig, gacantana Farmaajo $2, $1 Farmaajo sii, $1 abaarta.
Wayba tahay, wayba tahay. Waa Labadaba waa
Waa qaybsanaysaa. War xaaladdu faray ka sii baxaysaa intaa ka badan. Waxaa hareeraha iga taagan dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhiig ku daacsan yahay. Waa barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Aniga maaha waxaan sidan le, waa dhalinyarta Soomaaliyeed. Sii share garee barnaamijka, like-ta ku boob, commentigana aragtidaada si fiican halkaas Galo.
Laga ilaawo. Hala gaarsiiyo dadka wanaagga jecel oo waxa weeye Nabad iyo Nolol, khaasatan jamaahiirta Nabad iyo Nolol aad baa inii salaamayaa. Waxa weeye share gareeya oo waxa weeye love ku booba.
Absolute.
Asalaamu calaykum.
Khayr iyo barakaadii rajaynaa.
Horey socod baan isku ognahay dhalinyarada iyo mataqaanaa Nabad iyo Nolol, insha Allah. Waxa weeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ha guulaystaan, dadkuna ha noolaadaan.
War inqilaab baa Maanta inqilaab baa ku dhacay janaalkayga, Nabada Nolol baa la wareegtay. Kor khayr iyo barakaadii rajaynaya. Salaamu calaykum.